لله يا شيخنا علي بن
يا شيخنا علي بن
لله يا شيخنا علي بن
من قفائد رحمة سيد البشر.
لله يا شيخنا علي بن
لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده وحبيبه وخليله، صلى الله وسلم عليه وعلى آله وصحابته ما دامت الأيام والليالي، ما دامت الليالي والأيام. أما بعد، فيا عباد الله، يقول الله تبارك وتعالى: ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون، الذين آمنوا وكانوا يتقون، لهم البشرى في الحياة الدنيا وفي الآخرة، لا تبديل لكلمات الله، ذلك هو الفوز العظيم. إخواني في الله، Haliga daayaan dhihi lahaa, laakiin marka hore intaa culamada badankooda aysa imaan baa waxaa la yidhi waa lagu dhiibayaa oo qabuulkaas ayuu hormaray, laakiin hadda culammada markaa u jeedo waxaa dhihi lahaa liga daayo. Marka hadda laftigeeda ku dheeraamayo, waqtigii baa nagu soo dhow maqribkii, insha Allahu kariim. Waxa la ii dirayna waxaa weeye manaaqibtii culammada inaan wax yar ka taataabto haddii Ilaahay qadaro. Culammada caaway halkan aanu ka siyaaranayno waxay ka mid yihiin min jumlati awliyaa illaah, Ilaahay awliyadiisii ayay ka mid yihiin. Waxaan rabaa marka hore aayaddaas inaan xoogaa yar taabto, haddii Ilaahay qadarana markaas kabacdi aan karaamaadkii iyo manqabooyinkii culammada aan hoos usii dego. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: alaa ina awliyaaa Allahi laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Awliyada Ilaahay cabsi korkooda ma ahaanin, oo wixii ayaga ka horreeya oo hortooda ahaaday ma ay ka cabsanayaan. Walaa hum yaxzanuun, mana tiiraanyoonayaan wixii ayaga ka dambeeyey ay ka soo tageen ahalkoodii iyo wixii kaleoo ka dambeeyey ay ka soo tageenna ma ay ka tiiraanyoonayaan. Dadka awliyada ee naloo sheegay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala tilmaan ayuu ugu sii daray: aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun. Awliyadaa la sheegaya ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu noo sheegay sifada ayuu u sii raaciyey la yidhaahdo sifatu liimaan iyo sifada kaleeto oo la yidhaahdo sifatu taqwa. Labadaas sifo ayaa la isku daba dhigay. Aladiina aamanuu, kuwii Ilaah iyo rasuulkiisa rumeeyey weeye, oo wa kaanuu yattaquun, kuwa Ilaahay ka cabsadan ahaayeen. Markii labadaas sifo ay kulansadeen, haddana Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa agtiisa ay ku leeyihiin ayaa naloo sheega. Waxaa la yidhi: lahum albushraa fi alxayaati addunyaa wa fi alaakhira. Waxaa u sugnaaday ayaga dadka awliyada Ilaahay ah bishaaro ayaa u sugnaatay adduunyada nolosheeda dhow inta ay ku jiraan iyo inta aakhirada ay ku jiraan, intaba waxay leeyihiin bishaaro ayaa u sugnaatay. Ilaahay awliyadiisa marka waa dadka taqwada Ilaahay ku sifoobay oo iimaanka iyo taqwada isku darsaday. Haddii hadda si kale aan u fiiriyo, waxaa ayaantan badatay in doodba laga keeno la yidhaahdo: aniguba Ilaahay waa rumeeyey, salaadana waa tukadaa, Ilaahay waan ka cabsadaa, weli baan ahay. Sifadaas marka ma la yska qaadanayaa? Sidaas fudud ma loo qaadanayaa, mase intaa waa ka qacri iyo xeel fog tahayoo Way ka sii dheer tahay. Rasuulkeenna salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi marka uu ka hadlayey xadiid Cabdullaahi binu Cabbaas uu warinayo, Imaamu Tirmidigina ay soo saareen, kitaabka la yidhaahdo Alxaafid Usuyuudi kitaabkiisana markuu aayaddan tafsiirinayey Adduraru Lmanhuurka uu ku soo qaatay, awliyada waxaa la yidhaahdaa buu leeyahay aladiina idaa ru'uu dukira Allah, kuwa haddii la arko Ilaahay lagu xasuusanayo. Sifadaa markaa fiirisid waa dadka aragtidooda marka ayaga u timaadid aad helaysid Ilaahay inaad xasuusatid oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala aad ku xasuusanaysid. Si sahlan marka ku imaan mayso. Waxaad ka garanaysaa qofka aad markaa Ilaahay agtiisa aad ku xasuusanaysid inuusan ahayn qof si fudud u dhaqmaya inuusan ahayn. Waxaad garanaysaa qofka ah markaa Ilaahay asaga yacni aad u timaadid qofka ah, waxaad agtiisa ka helaysaa majlisa cilmin inuu yahay oo qof cilmigii agtiisa laga helaya inuu yahay, wa majlisa camalin inuu yahay, qof agtiisa camalkii laga helaya inuu yahay, qof cabsidii iyo khayraadkii kale uu ka muuqda inuu yahay, qof bixin kara yacni ta'hiir adiga inuu ku saameeyso aragtida markaa u timaadid qofka aragtid, ta'hiir in adiga kugu saamayso qof laga heli kara weeye. Saxaabadu waxay weydiiyeen maalin maalmaha ka mid ah rasuulkeenna salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi, kuweebaa ugu khayr badan inaan annagu la fadhiisanno ayaa rasuulku saxaabada ay weydiiyeen rasuulkeenna salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi. Markaa wuxuu yidhi waxaa ugu khayr badan inaad la fadhiisataan man dakarakum Allaha ru'yatuh wazaada fii camalikum mandiquh wa raqabakum fi laakhirati camaluh. Yacnii qofka aragtidiisa marka aragtid ay siyaadinayso xasuusta Ilaahay ay kugu beerayso aragtidiisu, haddii uu hadlana hadalkiisaasi uu yacni cilmigaagu uu ku siyaadayo, haddii uu yacni idina jeclaysiinayo oo camalkiisuna uu idin jeclaysiinayo, aakhirada uu idin jeclaysiinayo, yacni qofkaas ayaa qofka Ilaahay subxaanahu wa tacaala weligiisa u ah calaamada lagu aqoonsanayo ka mid ah. Rasuulkeenna salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi waxaan rabaa waqtigoo iska yar inaan soo dul maro iyo xoogaha karaamaadka iyo manqabooyinka ii dhimana aan raba inaan sii maro haddii Ilaahay yidhaahdo. Marka inaan soo xoogaa waxaan rabaa soo kufiyaa maaragtay yacni haddii Ilaahay qadaro kelimadeyda soo gaabiyo. Rasuulkeenna salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi dadka awliyada markii la weydiiyey oo la yidhi awliyada Ilaahay ka warrama, xadiis ayuu soo qaatay uu leeyahay inna min cibaadillaahi cibaadan yaqbiduhum alambiyaa waashuhadaa yowma alqiyaama. Ilaahay addoommadiisa waxaa ka mida addoommo ayagu aan ahayn shuhadana ahayn ambiyana ahayn, laakiin ambiyadii iyo shuhadadii ay majeersadaan oo ay majeersiga waxaa la yidhahdaa markaad tidhaahdid majeersiga dadka hadda af Soomaaliga waa naga sii dhimanaya, laakiin xagga haddaan joogno af Soomaaliga si fiican baa u naqaan. Marka waa marka aad tidhahdid Ilaahu qofkaanoo kale igaarsii, sida tan darajadan oo kale Ilaahu igaarsii, Ilaahu sidaa yeel ay aad tidhahdid, yacni majeersiga sidaasoo kale u noqon karaa. Waxaa weeye marka waxaa ka mid a Ilaahay addoommadiisa addoommo ayagu aan ahayn ambiye aan ahayn shuhadana aan ahayn, laakiin yaqbiduhum alambiyaau washuhadaa, waxaa majeersan doona oo majeersanaya ambiyadii baa majeersanaysa, dadka shuhadada ayaa majeersanaya yowma alqiyaamati bimakaanihim. Maxaa loo majeersanaya? Waxa laga maxay tahay? Waa bimakaanihim min Allah, sharafta Iyo karaamada Ilaahay agtiisa ay ku leeyihiin, sharafka Ilaahay agtiisa ay ku leeyihiin sababkeeda ayaa loo majeersanayaa. Saxaabadii waxay weydiiyeen: "Man hum yaa Rasuula Allah? Kuwaasi yaa waayo?" Wuxuu yidhi Rasuulka salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi: "Qowmun taxaabbuu fi llaahi min gayri amwaalin walaa ansaabin." Waa qoom Ilaahay dartiisa isku jecel. Waa qoladii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu carshigiisa uu harinayay qiyaamaha markii la gaaro. Waa qowmka Ilaahay dartiisa isku jecel, min gayri amwaalin walaa ansaab, ayada oo dhexdooda aysan jirin nisbo ay isku tirsanayaan iyo amwaal ay isdhaafsanayaan, ayadoo aysan jirin, oo adduunyana yacni iskuma jecla, qabiil iyo maaragtay dhinacaasna iskuma jecla, laakiin maxay isku jecel yihiin? Waa qowmun taxaabow fillah, Ilaahay dartiisa isku jeclaadeen. Wujuuhuhum nuurun calaa manaabira min nuur. Qoladaa wejiyaalkoodu waa nuur, haddana calaa manaabira min nuur, mimbaryaal oo nuur ah korkooda ahaaday. Laa yakhaafuuna idaa khaafa annaas, ma cabsanayaan dadku markay cabsadaan, ma cabsanayaan. Walaa yaxzanuuna idaa xasina annaas, dadku markay tiiraanyoonayaan ayaguna ma tiiraanyoonayaan. Humma qara'a marka: "Alaa ina awliyaaa Allahi laa khawfun calayhim." Yacnii qolada sidaa loo soo tilmaamay qolada awliyadaa weeye, ma ahan wax marka si fiican si fudud loo qaadan kara aysan ahayn baa ogaanaysaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadkii awliyada Ilaahay markay sidaa ay noqdeen, waxaa Ilaahay ku karaameeyey inuu bishaaro uu siiyey. Lahum albushraa fi lxayaati addunya wa fi alaakhira ayaa layidhi. Waxay leeyihiin bishaaro adduunyadii dhoweydna bishaaray ku leeyihiin. Adduunyada dhow bishaaradeedu maxay tahay? Tafaasiirtu waxay leeyihiin waa ru'yada saalixada ah oo qofka uu arkayo amase asaga loo arkayo, qof kaloo muslimaha u arkaya ama asaga arkaya, ru'yada saalixadaa weeye bishaaradaas. Aakhirada bishaaradeeduna aljanna weeye iyo waridaa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu jannadiisa ku amaalmariyo oo uu ka raadi noqdo weeye. Sidaasay noqonaysaa. Mufasiriinta aqwaasha qaarkood waxay ku fasirayaan bishaaradu waxaa weeye qofka mu'minka loo bishaaraynayo marka ruuxda laga qaadayo ayaa bishaaro la siinayaa ah in loogu bishaaraynayo meesha uu madkhalkiisu yahay, uu tegayo, lagu amaalmarinayo. La qibdoonmayo ilaa loo bishaareeyo qofka mu'minka ah oo Ilaahay weligiisii oo dhinacaa awliyada Ilaahay yani weligii uu ka dhigay. Ma la qibdoonayo ilaa loogu bishaareeyo meesha uu tegi lahaa, oo asagoo ku faraxsan oo og meesha ka horraysa u socdo ruuxdiisa, markaas ayaa la qaadaya, markaas ayaa la qaadaya. Marka sidaasaa bishaaradiisu noqonaysaa. Waxaan rabaa inaad ka soo fududeeye dadka awliyadii Ilaahay ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu awliyada Ilaahay ka dhigay. Waxaad arkaysaan karaamaad baa Ilaahay ku marashiyey, uu ka muujiyey. Bacdan min awliyaa illaahi Ilaahay wuxuu ka dhigay dad khaamiliinoo qarsoon oo ayaga maahana wax kaloo yaqaana aysan jirin, sida taabicigii weynaa Uwaysulqarani oo kaleeto. Xataa markii la ogaaday waaba kii cararay oo inuu maaragtay uu ka cararay. Wa bacdan oo dadka awliyada Ilaahay ka mid ana karaamo muuqata Ilaahay uu siiyo, ayaguna way is yaqaaneen, dadkuna way yaqaaneen oo karaamadooda lagu yaqaanay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala yacni karaamaadka dadka la siiyey oo aada loo karaameeyey waxaa ka mid ahayd ummaddan Muxamediyadana way ku jireen oo saxaabadii iyo rag badan iyo maaragtay bay ka dhacday oo karaamaadkooda ay ka dhaceen. Ummadihii naga horreeyena way ku jireenoo sida hadda Maryama binti Cimraan iyo ninkii la odhan jiray Aasif binu Barkhiya iyo maxaan ku idhahay rag tirsi badan oo kaleeto. Maryama binti Cimraan waa gabadhii intaas oo karaamo Ilaahay ka muujiyey ayadoo ilmo yar ah. Nabiyullaahi Zakariya markii uu u keeni jiray cunnada ee uu ku hayn jiray dee masaajidka qaybtii yartaada ka midka ahay, qolkii masaajidka ka midkaa markuu ku hayn jiray ee xadaanida wakiila ugu imaan jiray, Ayadoo agteeda risqi uu yaallo, haddana la odhan jiray: "Anna laki haada?" Qaalat: "Huwa min cindi illaah, ina Allaha yarzuqu man yashaau bikayri xisaab." Markii la weydiiyo: "Anna laki haada?" Kana xaggee buu kaaga yimid? Qaalat: "Huwa min cindi illaah, ina Allaha yarzuqu man yashaau bikayri xisaab." Kan Ilaahay xaggiisa ayuu ka ahaaday, ina Allaha yarzuqu man yashaau bikayri xisaab. Karaamaadka muuqda oo ka daahira waxaa ka mid ah wiilkeedii yarka ahaa ee Nabiyullaahi Ciisa, Nabiyullaahi Ciisa inuu asagoo saqiir ah Ilaahay uu uga hadliyey tabri'atan lahaa, iyadoo la beri yeelahayo. Markay yidhaahdeen, markii ay qolomkeedii yidhaahdeen: "Xaggee buu kaaga ahaaday? Ma hooyadaana baqiyo ma ahayn?" Kida aayaadkii Qur-aanka ahaa. Marka waa tii maa kaana umuki baqiyan, maasha Allah.
maa kaana umuki
Markii la yidhi, waa tii fa ashaarat ilayhi, qaaluu: "Kayfa nukallimu man kana fi lmahdi sabiya?" Qaala: "Inii Cabdullaahi aataaniya alkitaaba wajacalanii nabiyan wajacalanii mubaarakan aynamaa kuntu." Waa kii sidaa u hadlay. Karaamaadka Ilaahay ku karaameeyey ka mid ahayd. Waxaa ka mid ahaa karaamaadka Ilaahay ku karaameeyey wahuzii ilayki bijidci nakhlati markii loo yidhi, tasaaqad calayki rudaban janiya. Geeddaas waxaa la sheegaa xataa geed tafaasiirta waxay ku sheegayaan geedkaas inuu ahaaba geed qallalanba, mid qoyan waxaaba laga fishaa. Waxaa la yidhahdaa rudab baa ka imaan karee, geed qallalan baa la yidhi lul, markaasa intuu lushaa rudabka uga yimi. Ilaahay subxaanahu wa tacala waxyaabaha ku karaameeyey baa ka mid ah Maryama binti Cimraan. Waxaa ka mid ahaa Nabiyullaahi Sulaymaan, ninkii ka mid ahaa raggiisii ee saxaabadiisa ahaa, asaga raggii rumeeyey ka mid ahaa, ee Aasif binu Barkiyaa la odhan jiray, ee Qur-aanku uu nooga qisoonayo: qaala aladii cindahu cilmu min alkitaab ana aatiika qabla an yartadda ilayka darfuk, falamaa ra'aahu mustaqiran cindah qaala hada min fadli rabbii. Waa tii sariirtii Balqiisa markii uu yidhi: "Yaa ayukum ya'tiinii bicarshihaa qabla an ya'tuunii muslimiin." Yaa ii keenahaya, waa midkiine midka iila imaanaya gabadhaa la yidhaahdo Balqiisa sariirteedii, carshigeedii, qabla an ya'tuunii muslimiin, intaysan imaan ayagoo muslimiina, intaysan aniga ii imaan yaa ii keenaya? Nabiyullaahi Sulaymaan baa odhanaya. Wuxuuna u leeyahay waa raggii asaga maaragtay saxaabadiisii, raggi asaga maaragtay xertiisa ah weeye. Marka waa tililaa qaala cifriitu min aljinni, cifriid oo jinniga ka mid a wuxuu yidhi: "Ana aatiika qabla an taquuma min maqaamika." Intaada meesha ka istaagin baa kuu keenaya. Haddana nin kaloo muslimiintii kalaa soo baxay wuxuu yidhi: qaala aladii cindahu cilmu min alkitaab ana aatiika qabla an yartadda ilayka darfuk. Waxaan kuu keenayaa inta aysan ishaadu milicsan. Waxaa malaya culammada iga sii xoog og. Waxaa malaya waddanku inuu kale yahay dhinaca Yaman xaggeeda iyo dhinaca Shaam inuu kale yahay umalaynaya, mana hubo adigu, laakiin waa masaafo isku dhow maaha, meel wax laga soo qaadi kara maaha.
Isagu wuxuu joogay meesha la yidhaha Shaam uu joogay, Shaam. Sariirtuna waxay taallaa halkan, Yamanay taallaa.
Ay, sidaas wey, maasha Allah. Isagoo Shaam jooga iyo sariirtiiyo Yaman taalla, qabla an yartadda ilayka darfuka, waa amrun khaariqun lilcaada. Sideedaba karaama waxaa la yidhaahdaa, karaama maxaa la yidhaahdaa? Amrun khaariqun lilcaada, waa caadada markaas jirta amar jeexahaya. Wax caqliga haddaa u bandhigtid, ma caqli baa keeni karaa Shaam iyo maaragtay Yaman qabla an yartadda isha intaysan hal milicsan aysan dhihin? Caqli bal u qiyaas. Haddaa caqli u qiyaasta, waxaa leedaha waa been, markaasna Qur-aankaa beeninaysaa, waa dhibaato. Marka sidaasaa karaamaadku ay ummadihii hore u jireen. Ummaddeennan Muxamadiya karaamaadku way sidaasoo kaleeto saxaabadii bay ka dhaceen. Ummaddan Muxamadiyada karaamaadku sidoo kale way ka dhaceen. Waxaa ka mid ah nimankii saxaabada ahaa oo la odhan jiray Usayd binu Xudayr iyo Cubaadata binu Bishrin, labadii saxaabi Ee rasuulka hameen oo maaragtay dalma, leylatan dalmaa, hameen oo mugdi ah, rasuulka agtiisa intay soo joogeen oo kusoo caweysmay, soo dheelmaday. Marka waxaa la yidhaha intii hore ay soo wada socdeen, way isku meel bay deganaan, isku ag dhowaayeen. Labadooda midkood waxa u ifayey ushiisibaa u ifaysay. Markii ay kala tageenna labadoodii mid walba waa u oftay. Markaa fiiri, waa amar khaariq lilcaada, ma amar ul iska ifaysa oo iska baxaysa. Waxaa ka mid ah Sayidina Abubakar Asidiiq wixii u dhacay iyo martidiisii nabigeen, yani Sayidina Abubakar Sidiiq habeen baa marti ku soo hoyatay, asagana sidoo kale qisadii. Markaasuu wiilkiis intuu uga tegay martida yidhi casho sii martida, casho sii, ayuu wuxuu aaday rasuulka salawaatullaahi wasalaamuhu calayh. Wiilkii wuu amarkii aabba wuu fuliyey, isagu uu isku dayay inuu fuliyo. Nimankii baalki martiqaadku u keenay, laakiin waxay yidhahdeen aabba aan joogin cuni mayna anaa martiqaadka, waa inuu aabba yimaadaa markaa martiqaadka cunayno. Hadhowtii uu Sayid Abubakar soo laabtay, banaanka martida cashe ma la siiyey? Waa diideen baa layidhi. Wiilkiibuu aad yaa qunsur iyo wax ku yidhi, xoogaa uu maaragtay ku yidhi. Kabacdina cashadiibuu qaaday. Cashadaas waxay noqotay casho Ilaahay karaamo uu ku dheehay, Ilaahay uu barakeeyey. Waxaa Ilaahay uu ka daahirinaya meesha barakadaas bayna ahayd. Ilaahay subxaana wa tacala uu ka daahiriyey, waa la barakeeyey. Waxaan rabaa marka intaasaan u soo maray, haddeenaan idin idhaahdo caaway Sheekh Cali Samantar wuxuu leeyahay karaamaad aada u waaweyn oo u dhigma kuwaa iyo kuwa kasii badan oo kasii cajo badan. Haddii aan sheego inayna dhihin war karaamaadka maxay yihin, shiikha soo karaamo u yeelan, sheikh karaamo wuu yeelan karaa, saxaabadii way ka dhacday iyo dadkii hore sidaas uga dhacday. Marka waxaan rabaa inaan idhaahdo marka sheekhaana Sheekh Cali Samantar wuxuu ku dhashay horta magaalada la yidhaahdo Xarardheere ayuu ku dhashay, wuxuuna ku barbaaray. Waxaa rabaa isagu culamo badan baa meesha lagu ziyaarayaa, sheikha Sheekh Cali Samantar iyo sheekhani Sheekh Cali Cilmiyare iyo sheekhani Sheekh Maxamed Cusmaan baa laga magacaabay, laakiin waxaan dhihi karnaa waa Sheekh Cali Samantar iyo talaamiiddiis baa meesha lagu ziyaarayaa, sidaasaa dhihi karnaa. Sheikhaana marka Sheekh Cali Samantar hadee maadaama asaga ay ragga kale xeer u yihiin, asaga waxaan rabnaa xoogaa yar inaan ka soo qaadano. Kuwa kale inaysan karaamaad lahayn maaha, waa ay leeyihiin ayagana sidoo kale, waxna waa laga qorqoray. Fa laakiin haddee mar haddii shiikhii weynaa laga hadlo, ayagu waxaan malaynayaa shiikhooda ayay ku hoos jiraan. Shiikhaana marka Sheekh Cali Samantar waxaa la yidhahdaa Sheekh Cali binu Samantar binu Xasan binu Cabdillah binu Muxamed binu Yuusuf, sidaasa abtiriskiisu uu yahay. Wuxuuna ku dhashay shiikha magaalada la yidhaahdo Xarardheere. Waxay ka mid tahay Xarardheere gobolka maaragtay Mudug ayay ka mid tahay. Wuxuu ku barbaaray magaalada Hobyo la yidhaahdo. Qur-aanka ayuu xifdiyey isaga oo 14 sano jira. Haddana wuxuu u safray magaalada mani gobolkan Banaadir ayuu u safray si uu cilmiga sharciga usoo barto. Wuxuu ka bilaabay markii hore Banaadir, wuu kasii gudbay, wuxuu tegey Maka, Marka ayuu tegey. Sheikhiisii ugu horreeyey Sheekh Abubakar Najlkhadiib, Abubakar Najlkhadiib baa la yidhaha, Abubakar Najlkhadiib sheikha la yidhaahdo, sheikhaas ayuu la kulmay, meeshaa kula kulmay. Haddana wuxuu ku laabtay Muqdisho, wuxuu sheikha ka qaatay cilmiga fiqhiga intiisa badan, sheikha la yidhaha Sheekh Muxidiin Macal Mukaram. Xagga yani tafsiirkana wuxuu ka qaatay Sheekh Maxamuud Aadan, sheikha la yidhaahdo Sheekh Aadan Maxamuud aan dhaho, Sheekh Aadan Maxamuud ayuu ka qaatay. Sheikhu intaas kaliya ma ahayn, mashaa'ikhdiisu way tirsi badnaayeen, ilaa 12 sheikh ayay gaareen. Sheikhu markuu noqday qof cilmiga si fiican u makansaday oo diinka islaamka uu si fiican u tamakunay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu makaniyey, wuxuu soo aaday gobollada dhexe, Ayuu u soo laabtay. Weliba shiikhu iskama soo tegin baa la yidhaahdaa, biishaarati shaykhihi ayuu ku soo tegey. Mashaa'ikh badan buu lahaaya. Sheikhii la odhan jiray ugu horreeyey ee Sheekh Abubakar Najlkhadiib sheikhaa la yidhaahdo ayaa ishaarada uu ku soo aado. Sheekh Abubakar Khadiib Nuur baa la yidhahdaa. Sheikhaas ayaa ishaarada uu ku soo aaday gobollada dhexe uu sheikhu ku soo aaday iska lahaa. Sheikha marka dhinacaas buu aaday. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku arsuqay oo Ilaahay ku barakeeyey diinkiisi inuu noqdo diin maantay aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad uga faafay waddamadaas gobolla dhexe kaliya ayaana dhihina, Soomaaliya oo dhan inta ay dhan tahay Ilaahay uu ka faafiyey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala weliba dadkii markii inta lasoo baxay waddamadii kaleeto maaragtay lasoo aadayna, dee waatan hadda meel kasta xertiisu sida ay u dhooban tahay, meel kasta siyaartiisa iyo khayraadkiisina laga wado. Marka waxaana dhihin yaana adduunka dhan buu ku faafaa la dhihi karaa. Shiikha dhib badanna wuu soo maray oo waqti wuxuu diinka faafinayey intaasoo jeer toogasho lagu xukumay, intaasoo magaalo la yidhi ka bax, haddaada ka bixin waa lagu xirayaa, oo uu isagoo xertiisa la cararaya, naftiisa la cararaya uu ka baxay. Wuxuu ku faafiyey diinka dhib aad u adag ayuu ku faafiyey. Meeshaa waxaa ku qoran manqabooyin shiikha marka laga qoro. Shiikhu ta'liif buu horta lahaa, intaan manqabooyinka u gelin. Ta'liiftiisa saddex kitaab ayaa la sheegaa. Inta hadda anugu aan xasuusnaa inay ka badan yihiin oo suuragal, anigu waana xasuusnay. Kitaabka la yidhaha Qawlu Naafic iyo kitaabka la yidhaha Gaayat Lmaraam iyo kitaabka la yidhaha Talfiiq Lmuhim. Saddexdaa kitaab ayaa la sheegaa. Inaan anugu kuwo kale aan ogeyn ay jiraanna waa suuragal, laakiin intaan anu ogahay weeye. Shiikha marka taaliiftaas iyo khayraadkaas uu fidiyey kasii bacdi wuxuu uu geeriyooday oo Ilaahay ilaa liqaa'i raxmatii u guuray sanadkii 1372da hijriyadu ay soo maraysay. Waa sanad adiga hadda u dhigma 70 sano un ay ka soo wareegtay meelahaas qiyaasan ay geeridiisa ka soo wareegtay. Sidaa ayaa markaa halkaas ayuu marka rasuulku, yani sheikhu uu ula wareegay liqihii Ilaahay ugu wareegay. Karaamaadkiisa marka wax yar haddaan ka taabto ma dhammayn karo. Waxaa meeshan ku qoran 100 iyo xoogaa. Culamada kalea kolle iga dambayn doonto. Haddii anigu aan dhowr xaba, laba xaba, saddex xaba ka xuso, ayaguna kolley wax ka xusi kara haddii Alla yidhaahdo. Dhowr manqabo ayaan rabaa inaan soo qaato, waa tirsi badan yihiin, 100 iyo xoogaaba halkan ku qoran. Sheikheena Sheekh Yuusuf Ibraahim manqabo uu shiikha maaragtay xaggiisa uu ka sheegayo ayaa waxaan rabaa inaan ku bilaabo. Sheekh Yuusuf horta kitaabkan waxaan qoray, manqabooyinkan waxaa diyaariyey intaana aadin, wax iska maaragtay meel dhow laga soo qaaday na u fahmine. Waxaa qoray Sheekh Mahad Alle Sheekh Cali Samantar baa qoray oo manqabooyinka sheikha diyaariyey, wuxuuna ka diyaariyey alsinadii culammadii shiikha la kulantay oo xertiis ahayd ayuu ka diyaariyey. Wax u dhexeeya oo sanad dheer oo hadeertaan inta la tiriyo laleeyahay sheekh hebel buu sii mara, sheekh hebel buu sii mara, sheekh hebel buu sii mara maahan. Waxa walba la yidhi sheikh walba inta la hor fadhiistay, shiikhi intaasaa la socotay, maxaa aragtay? Oo sheikhu markaa uu yidhi saas iyo saas iyo saasaan ku arkay oo laga qoray weeye. Yacni wax sanad dheer iyo tadaawulul aydi dheer iyo kidaa wax soo maray maaha, waa aad u tirsi badan. Sheekh Yuusuf Ibraahim marka wuxuu leeyahay, marba waxaana la ku xukumay aniga iyo shiikha sagaal nin oo culamaha aan ka mid nahay ayaa waxaana la ku xukumay waxa la yidhaahdo icdaam, waa toogasho in nala dilo, ayadoo la leeyahay sagaalkaa nin waxay u badan yihiin ragga diinka islaamku ka dumi waayey. Diinka islaamka aad aragteenoo hadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala Soomaaliya uu ku arsuqay ma ahayn weligiis inuusan col lahayn, weligiis col buu lahaa, laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku barakeeyey hadda ka hor culummo Ilaahay subxaanahu wa tacaala lisaankooda intuu barakeeyey, Ilaahay diinkooda uu ku diinka uu ku arsuqay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala qaabka dadka diinka loogu nashriyana Ilaahay uu baray, Ilaahay u furo ku ilaaliyo diinka ayaa diinka Ilaahay ku ilaaliyey. Hadda halkan waxaa ku qoran Sheekh Yuusuf Ibraahim inuu leeyahay aniga iyo shiikha iyo 9 nin oo aniga shiikhu aan ka mid nahay ayaa waxaa nala ku xukumay toogasho, in nala toogto. Waxaa loogu xukumayaan waxay tahay diinka islaamka maxaa u faafinaysaan oo u fidinaysaan. Waxaa kaleeto wuxuu yidhi gaaladu ay qorsheeyeen in islaamka dhanba maaragtay yacni qaabkii loo yarayn lahaa in laga shaqeeyo, raggaas toogasho lagu bilaabo, raggii kale lasii wadwado. Marka wuxuu leeyahay aniga waxaa ii sheegay buu yidhi arrintaas rag oo diinka qiiradiisu ay gashay, qaraabana ay naga dhexaysayoo aniga qaraabanimo waxay igu sheegahayey qiiro diiniyina xoogaa xamaasa diiniyina ay taabatay ayaa arrintaas ii sheegay oo iisoo khabray buu yidhi. Markaasaa wuxuu yidhi inta tegey baan si deg deg ah weliba ayaa shiikha ugu tegay. Waxaa idhi shiikhow, ma og tahay aniga iyo adiga iyo 9 nin, rag 9 nin oo ka mid nahay, labadayno ka mid nahay, in nala ku xukumay dil, in nala ku xukumay, ma og tahay shiikh? Waxaan khabarkii baan u sheegay shiikha. Shiikha markaan khabarkii u sheegay, shiikhii waa qoslay buu yidhi, waa dhool biray. Haddana wuxuu yidhi innahum laa yaclamuuna shay-an laqad raxalnaahum cani ilwadani. Waxay og yihiin lama arko, waddanka waa ka rarnay buu yidhi. Waxayna guuri doonaan maalinta heblaah, bisha heblaah, sanadkan dhexdiis bay guuri doonaan. Ayaga dhanba maxayna xirxidhaanba, maxayna toogtaan, maba joogahayaanba, waddanka waa ka rarnay, ayaga dhan baaba rarnayba. Manqabo marka waxay noqotay aada u cajab ah. Wuxuu yidhi Sheekh Yuusuf Ibraahim waxaan qornay taariikhdii sheikhu uu sheegay, maalintii iyo bishii baan sheegnay, baan qornay, waan taariikhaynay. Maalintii sheikhu uu sheegay wuxuu yidhi Gallaadi annagoo joogna, meesha sidaasaa ku qoran, yacni Gallaadidii aan dhahay Wardheer, annagoo joogna Wardheer annagoo joogna ayaa waxaana maray buu yidhi xaakimkii waddankaa Mudug haystay oo annaga noo hanjabahay lahaa, waa idin dilahayaa lahaa oo cararhayaana maray buu leeyahay. Shayaal baan ka qaniimaysano kala harnay buu yidhi. Waxaa meesha ku qoran weli gurya weli waxaa laga isticmaalaa shayaalka aan marka hadda la qorhayo weeye, kitaabka markii la qorhayay shayaalkii aan ka qaniimaysanoo kala harnay meesha weli gurigay waa laga isticmaalaa inuu leeyahay Sheekh Yuusuf Ibraahim. Waa ninkii la rabay in la dilo ogow. Nafacana Allahu biasraarihim. Waxaa ka mid ah sheekh, waxaan rabaa 2 iyo 3 inaan kusoo ma sii badinayo, culamada iga dambay doonta. Manqabo kaleeto oo Sheekh Yuusuf Ibraahim laftigiisu uu sheikha ka warinayo, wuxuu leeyahay maalin maalmaha ka mid ah aniga oo jiifa geed hoostiis, naadaani ashaykhu daata yawmin wa ana raaqidun taxta shajaratin cadiimatin min ashjaari albawaadi. Wuxuu leeyahay shiikha ayaa ii naadiyey anigoo jiifa geed cadiima, geed weyn oo maaragtay geedaha baadiyaha ka mida hoostiisa anoo jiifa ayaa shiikhu ii naadiyey, isagoo odhanaya: yaa Yuusuf, anqid ruuxaka haraban, anqid ruuxaka haraban, yacni ruuxaaga waxaa ku badbaadisaa cararid, war ka carar meesha ayuu ii naadiyey buu yidhi. Hadda sheikhu lama joogo ow, waa qiso cajablaha ku sugan meeshaan. Sheekh Yuusuf Ibraahim meel baadiyaha cidlaahu joogaa, waana hurdahayaa weliba, shiikhiina waa maqan yahay, lama joogo. Markaasuu asagoo hurdahaya ayuu shiikha naadadiisina maqlahayaa. Ka warran, shiikhiina u dhawaaqahayaa, asagona naadadii maqlahayaa. Hadda waa cajabsanaynaa, waxaa leenahay hadda waa cajab, maxay tahay, see u suurowdaa nin hurdahayo oo loo dhawaaqayo, weliba meel fog looga dhawaaqayo, aan loo joogin, see u kici karaa, see u gaari kartaa naadadaas? Cajab maahana. Haddii sidaa u cajabtid, bal hadda fiiri qisatu Saariya iyo qisatu Cumar, fiiriya Sayid Cumar bin Alkhadaab iyo Saariya qisadii u dhex martay.
Bal ayadaa fiiri, markaasay tani kuu daawoobaysaa, iyaduna way kuu daawoobaysaa. Wuxuu leeyahay fawahabtu haariban ila shaykh, waan booday anigoo shiikha xaggiisa u cararaya ayaan meeshii ka baxay. Shiikhiina wuxuu yidhi waa uu soo tegey asagoo oo macigiisa talaamiidda ay la socotay, rag jamaacaha ay la socdaan ayuu soo baxay. Meeshii baan ku soo laabanay buu yidhi, aan ka tegey. Haddaba meeshii aan nimid waxaa meeshii ka soo baxay, meeshii way dilaacday duulan wa cardanba way dilaacday. Waxaana ka soo baxay bahal oo sucbaanka oo kaleeto u eg sidiisii oo kaleeta. Waxaana dhex martay buu leeyahay xertii. Xertu waxay siteen faasas iyo haraawi, waxa la yidhaha ulaweynyo, kolla waa ul weyn haraawida waxaa lagu sheegay ulaweyn saasay yidhahdaan. Usha waa ulaha waaweynka iyo faasaskii la watay iyo xertii weesha yimid, bahalkii dagaal adag baana dhex maruu leeyahay, ilaa akhiiran markii dambe fees madaxa lagala helo lagu dilo, uu sidaas ku dhinto bahalkii. Meesha marka waxaa ku sugan manqabo aada u cajab badan oo haddaad fiirisid sida dadka awliyadaahi ay xeertooda iyo dadka ayaga ku xiran. Annagu dee waxay rabaan marka dadku awliyada markaad rabtid inaad maaragtay nasrigoodii gargaarkooda in aduu noqotid dad ku xiran awliyadii. Raggaasi waxay ahaayeen rag isku xiran oo ayaga dhan awliye ilaahay ah oo isku xiran oo iska warqaba. Waxaad gaaraysaa markaa haddaad dadaal samaysid Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaa Ilaahay uu kugu badbaadiyo, inaad noqotid qof maaragtay la ilaaliyo, la dhowro. Hadda meeshaas waxaa ka socota masiibo weyn baa ka socon lahayd, nin iska hurdahayo oo hoostiisa bahal ku jira a ogeyn oo masana meeshaas wuu ku waxbaa ka gaari lahaa, laakiin Ilaahay wuxuu ku badbaadiyey shiikhiisa fadligiisi baa Ilaahay ku badbaadiyey. Waxaa ku sugan dhowr manqabaa meeshaan laga fiirin karaa. Waxaa laga fiirin karaa kow, horta marka hore shiikhu asagoo meeshii aan jooginoo maqan inuu ogaaday, Ilaahay uu muujiyey meeshaa bahalka ku jira iyo Sheekh Yuusuf inuu jiifo iyo bahalka meesha ku jira inuu ogaado. Horta waa shay la yaab loo marka hore la baciidsado. Midda labaad, hal dhawaaqa uu halkaa ka dhawaaqay oo masana Sheekh Yuusufna uu maqlana, ayana waa wax kaloo la yaabo. Intuba waana ay dhacday. Hadda sheekhii ay ku dhacday laftigiisaa noo sheegayo meesha noogu bahalkii nala kaga soo naqlinaya. Waxaan rabaa inaa idhaahdo, maasha Allah, waan iska soo gabagabaynhayaa. Awal baa dee culama iga dambayn doonta, awal baan kaliga aana hawsha inaan jiita aysan ahayn. Waxaan rabaa inaa idhaahdo hal manqaboo kaleeto oo sheikheena Sheekh Xasan Jimcaale isagana laga warinayo. Sheekh Xasan Jimcaale wuxuu leeyahay, Sheekh Xasan Dhuux baa loo yaqaanaa, dadkii yaqaanay Sheekh Xasan Dhuux baa la dhihi jiray. Culamadii waaweynaayo shiikha buu ahaa. Weliba raggii shiikha markii xertiisa la fiiriyo raggii da'da yaraa buu ku jirayoo buu ku jiray. Wuxuu leeyahay maalin maalmaha ka mid ah ayadoo kolley galabna ay tahay ayuu wuxuu yidhi, Sheekh Xasanow, muraad baan leeyahay, waxaan rabaa baadiyaha haddii la joogay awr baa la dhaansan jiray oo loogu aroori jiray ceelka. Muraad baan leeyahay, ceelka inaa aadid oo ratigan jamalka i wadidoo aad ceelka biyo iga keentid. Rag badan oo xeertaah waaweyn baa jooga, waxay yidhahdeen ninkaani nin yar weeye, waktiguna hameen weeye, meeshu waa fog tahay, inuusan waxaa laga yaabaa uusan ku soo hanuunin, meesha uusan soo helin, annagaa wadayna, adinku iska daaya wixii ninkaani anaa dirsadee, orod war orod tag buu yidhi, ii aad ceelka iisoo dhaami biyihii. Sheekh Xasan wuxuu leeyahay waa waday jamalkii baan waday, ceelkii baan tegey, waan soo dhaamiyey, waan soo laabtay. Markaan soo laabtay taxayur baa igu dhacay, waa wareeru leeyahay, waa aqoon waaya waddankii, waana hameen. Mar aan wareersanahay waxaan u jeedu yidhi iftiin baxahaya baan u jeeday buu yidhi. Iftiinkii baan iska soo raacay, waa soo socday, waa soo socday, waa soo socday, sida hadda iftiinkii usoo raacayay. Markii dambe Iftiinkii wuxuu noqday shan farood oo taagan. Haddana waa soo raacay, wuxuu noqday markii dambe shiikhii kulligiisoo taagan. Sidaasuu ugu yimid. Nafacana Allahu biasraarihim. Manqabooyinku way tirsi badan yihiin, laakiin waqti uma haysano. Jaanis badan haddaan siino, insha Allahu kariim, waxbaan ka faa'idi lahayn. Waxaan ogaan lahayn dadka aan ziyaaranayno yay yihiin horta. Yaa waayo, yaa waayo dadka aan ziyaaranaynaa? Waa dadka nuucaa ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siiyey karaamaadkaas waaweyn oo muuqda. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaanu leenahay, adinka iyo xertiinii oo kale iyo amsaashiin iyo kuwiinii oo kale ma gaarnee, laakiin waa idin jecelnahay, jacaylkiina Allah nagu liibaana. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dariiqa aad ka tagteen oo nashrisan oo ifahayo wanaagsan Allahna qaadsiiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala xubbigiina Allah nagu arsuqo, fii kulli laxdatin Allah nagu liibaano. Allahuma salli wasallim wabaarik calaa sayidina Muxamed. Wabillahi tawfiq. Asalaamu calaykum.